Sharaf weyn bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno adigoo ka qaybgalaya shirka NCC da, Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho lagu wado maanta inuu ka furmo. Ilaa shalay guddigan wasiirada ah iyo xildhibaanada iyo kulli way taagnaayeen soo dhoweyntiina iyo maaragtay magaaladu waa magaaladiinnii, waa caasimaddii dalka. Marka madaxweyne, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa shirkan insha Allahu tacaala uu ku soo aaday waqti muhiim u ah Soomaaliya oo howlihii dib u xireyntuna ay socdaan, ajendayaal kaloo waaweyn oo qaranna ay taagan yihiin, in shirkii saddexaad uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo aan rajaynayno muddo kooban, weliba muddo 6 bilood gudaheeda ku dhaca, waxay muujinaysaa sida madaxda qaranku ay diyaarka ugu yihiin in dalka ajendayaasha u yaalla horey loo wado. Waxaan rajaynaynaa shirkan ajendayaasha u yaalla inay guuleystaan, idinkuna nabadgelyo iyo nabad qab insha Allah kusoo dhawaada. Waa mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.